بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya, sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh. Waxaan soo gaarnay aliimaan bilqadar, waa ruknigii lixaad oo ugu dambeeyey arkaantii iimaanka. Rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slama: wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumayso qadarkii Alle khayrkiisa iyo sharkiisaba. Shiikhu marka wuxuu leeyahay, Sheekh Ibn Cuthaymiin, aliimaan bilqadar afar arrimood baa ku dhex jirta. Arrinka koowaad waa in la rumeeyaa cilmiga Alle ee wax walba koobay, si duuduub ahaana iyo si kala dhigdhiganba. Waxaana u daliila adiladii guud, sidii hadalkii Alle oo kale: wallaahu bikulli shayin caliim. Alla wax walba waa uu cilmi leeyahay. Qeybkiina si gaaruu Alla uga hadlay: laa yadilu Rabbii walaa yansaa, Alla ma lumo mana halmaamo, macnaha jaahil ma noqdo, wixii uu ogaana ma halmaamo Alle. Marka cilmiga aayado fara badan yaa ka hadlaya Qur-aanka oo si kala dhigdhigan uga hadlaya. Wa cindahu mafaatixu lghaybi yaa Alla uu leeyahay, qeybka furayaashiisa Alla agtiisa ah, laa yaclamuha ilaa huwa, isaga moogii wax kaloo og qeybkaasna ma jiraan. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr, beriga iyo baddaba waxa ku sugan ee ku jira Alle isagaa u cilmi leh. Wamaa tasqutu min waraqatin, caleenna kama soo dhacdo geed, ilaa yaclamuhu, Alla waa ogyahay. Bal adugu marka caleemaha soo dhacaaya caalamkan bal tiri adugu, waa wax maarata dadku aanay xisaabi karin. Marka wax alla wixii berigan ku jira Alla waa u ogyahay, wax alla wixii badda ku jira Alla waa u ogyahay. Yani masalan caleentaasi markii ay soo dhacday iyo halka ay ku dhacday iyo sida ay u dhacday Alla waa uu ogyahay. Marka Alla wax ka qarsooni ma jiraan. Tan labaadna waa maxay oo uu kulansanaayo aliimaan bilqadar? Waa in la rumeeyo in Alle uu lowxulmaxfuudka ku qoray wax walba qadarkiisa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, wax walba sida ay ahaan doonaan iyo waxa uu la kulmi doono waxaas, yacni min alalif ila alyaa waxay yidhaahdaan waay. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, wax walba waxaan ku koobnay lowxulmaxfuud baa Alla uu leeyahay. Marka qalinka Allah hore u yidhi wax qor, markaasuu wuxuu yidhi maxaan qoraa? Markaas Alla wuxuu yidhi waxaad qortaa wax alla wixii dhici doona. Markii amarkaas la siiyey yuu wax uu qoray wax alla wixii dhici doona ilaa qiyaamuhu uu ka dhaco. Lowxulmaxfuudkana shiikhu wuxuu leeyahay wax uu ka samaysan yahay annagu garan mayno, nalooma sheegin, ma alwaaxba ma birba, inta uu la eg yahay ballarkiisa annagu garan mayno. Laakiin hadda adduunyadeeda waxaa lagu arkay wax aan haba yaraatee culays yarna lahayn, maaragtay masaaxana aan qaadanaynin, oo macluumaad fara badan oo aan tiro lahayn, balaayiin balaayiin balaayiina lagu kaydiya. Hadda waxaad ku aragteen mobaylada iyo jawaalada iyo walilahi almathalu alaclaa. Lowxulmaxfuudku marka waxaas o dhan waa ka sarreeya. Marka annagu macnaha cilmi kuma koobi karno, Alla og, yani wixiina looga sheego un baan garan karnaa. Arrinka saddexaad ee iimaan bilqadar ku jira waa maxay?
An tu'mina biana kula maa xadata fi lkowni fahuwa bimashii'ati illahi tacaala, in wax alla wixii caalamkan ka dhacay ay doonista alle ay ku dhaceen. Marka doonista alle lagama bixi karo, doonista alle khalqigu kama bixi karaan. Sidaa darteed muslimiintu waxay ku kulmeen oy ku ijmaaceen kelimadan ah maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii alla doono way ahaadaan, waxaan alla dooninna ma ahaadaan. Marka wax alla wax dhaca aad u jeedo mashii'ada alla unbay ku dhacaan. Wax uu alla maaragtay samaynaya ha ahaadaan, wax addoommadu samaynayaanna ha ahaadaan. Marka addoommada arrinkooda laga hadlayay, alla wuxuu yidhi markii rususha laga soo hadlay in dadku isbedeli doonaan rususha kadib, wuxuu yidhi walow shaaa allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim, dadkii rusushaa ka dambeeyey ma aanay dagaalameen ba alla uu leeyahay haddii alla doono. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, markii xujooyinku u yimaadeen kadib, iyadoo xujooyinka ay u yimaadeen oo xujadii ku oogantay iyo haddana maaragtay fitno iyo dagaal iyo balaayo galeen. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen dadkii. Fa minhum man aamana, kuwana waa rumeeyeen xaqi, wa minhum man kafara, kuwana waa gaaloobeen. Dembigana waxaa lahaatay kuwaas gaaloobe. Dadka mu'miniinta ah haddii ambiyada dhan jihaad lagu wada waajibine, qaar yar baa lagu waajibiye. Haddii lagu waajibiyo rasuulkii lasoo diray inuu kuwii gaalada ah uu la jihaado, waa xaq, waana wax lagu ammaano. Sababto ah rasuul walbaahi shaqadiisu waa maxay? Gaar ahaan marka jihaad lagu waajib yeelo, inuu kelimadda alle inay kor noqoto u dagaalamayo, yani niyaddaas wanaagsan buu u dagaalamaya, diin xaqana waa ku dagaalamaya, sababto waaba rasuul loo waxyoonayo. Bal ka waran qofka diidan waxyigii alle dadka inuu gaaro, oo kelimaddii alle xaqa ahayd iyo tawxiidkii iyo iimaankii iyo wixii aakhiro lagu badbaadi lahaa qofka yiraa maya, gow iyo gash ma leh, waxba ma gaarsiin kartid dadka. Dadka noocaasoo kale marka alle wuxuu yani rusushii u jideeyey inay la jihaadaan, waana marka wax maaragtay ay ku ammaanan yihiin waay rususha, waa khayr iyo wanaag ay sameynayeen, sababtoo dadka waxaa laga hor taagan yahay kelimadda alle inay maqlaan. Marka dadkii baa marka iskhilaafay, kuwana way rumeeyeen, kuwana way gaaloobeen. Dembigana waxaa iskale kuwa gaalooba iskale. Laakiin hadday fitnadu dad muslimiin dhexdooda ay ka dhex dhacdo, waa iyadu waa dhib kale, waa mana banaana muslimku inay dhexdooda yani ka dagaalamaan. Yani mathalan qof xaq lagu haysto, xaq laga soo qaadanayo, waa wax waa shaqo dowladeed waay. Laakiin intay qabaa'il u kala baxaan iyo kooxa kooxa iyo dhexdooda ka dagaalamaan, dagaalkaas ahlu sunnadu waxay u yaqaanaan fitnay u yaqaanaan, waxaana waajiba in laga fogaado. Kaas maaha mid kale ogol yahay maaha, waana madmuum, waa ceebaysan yahay qofka ka qayb qaata. Alla wuxuu yidhi marka walow shaaa allahu maqtataluu, haddii alla doono ma aanay dagaalameen, walaakina allaha yafcalu maa yuriid, alla wuxuu sameeyaa wax uu doono. Waxaa jira maaragtay yani iraado kowni ah baa jirta iyo iraado sharciyaa jirta. Marka sharci ahaan lama ogola dagaalka xaqdarrada ah. Aayad kale alla wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, haddii Rabbigaa uu doono waxaas ma aanay sameeyeen. Walow shaaa allahu maa facaluuhu, haddii alla uu doono ma aanay sameeyeen. Aayadaha marka mashiicada ka hadlaya iyaguna aad bay u badan yihiin. Wax alla marka wixii caalamkan maaragtay ka dhaca doonista allay ku dhaceen. Haddii qofku uu rumeeyo mashiicadaas alle, waa uu ka badbaadaa camalka shaytaanka. Hadduu ficil sameeyo oo wixii uu rabay waxaan ahayn ay yimaadaan, dhihi maayo alla haddii aan maaragtay waxaas iska dhaafi lahaa, waxaas maaragtay iguma dhaceen iyo waxaas dhihi maayo. Sababto waxaas hadda kaa dhacay adiga waaba khalaas, wax hore loo qadaro, waa doonista allah ku dareersatay, inay dhacaanna waaba khasab bay ahayd. Laakiin haddii wax ay dembi yihiin, waad ka toobad keenaysaa, dembi dhaafaad alla weydiisanaysaa. Arrinka afaraad ee marka qadarka alle rumayntiisa ku jirtaay waa maxay?
maarata iimaankaas uu kulansanaayo waa alkhalqu, waa abuuritaankii, waa darajadii ugu dambeysa. Waa in la rumeeyo in Alla wax walba uu abuuray. Alla wuxuu yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Alle waa uu abuuray wax walba, waana uu jaangooyey jaangoyn. Yacni makhluuq walba Alla wuxuu siiyey wixii munaasabka u ahaa oo abuuritaan ah iyo waxa maaragtay xikmadiisu marka ay keensanayso. Marka yani makhluuq kastaahi caqligu marmaba ma tasawuraayo inuu ahaado sida hadda uu yahay moogiisi kale, bal yani xubin walba iyo juz walba oo makhluuqaas ka mid ah meesha Alla ugu talagala moogiye meel kale u munaasaba heli maysid. Marka waxaas Alla uu abuuray waa uu qadaray oo wuxuu ka dhigay maaragtay miqdaar iyo xad iyo soohdin go-an baa Alla uu u sameeyey. Maaha wax iska maaragtay soo boodaa maaha, waa wax ujeeddo loo sameeyey iyo nidaam. Marka Alla waxaas wuxuu abuuray isagoo muqadar ah oo sugan, munaasabna u ah wixii loo abuuray, yacni khalalna aanu ku jirin iyo wax isdhaafsan iyo waxaan munaasab isu ahayn. Marka wax walba Alla abuuray, cirka Alla abuuray, dhulka Alla abuuray, badda Alla abuuray, webiyaalka Alla abuuray, xidigaha Alla abuuray, qoraxdii iyo dayixii, bani aadamkii, dhammaan Alla abuuray. Xataa insaanku wax uu samaynaayo, yani maanta inaad maaragtay gurigaada ka soo tagto ood meel kala tagto, ama aad meelaad fadhiisa ka kacdo meel kala tagto, gurigaada dhexdiisa kulli waxaasoo dhan waa wax wada qoran waayo oo haddana makhluuq ah oo Alla abuuray. Sababtoo Alla insaanka iyo waxa uu samaynayaba wuu abuuray, khalqiga Alle kama baxsana. Marka maadaama insaankii isaga la abuuray, tilmaamihiisa iyo waxa uu samaynayana waa Allay maaragtay makhluuq u yihiin. Makhluuq ha ahaata, laakiin haddana doonistii addoommada Alla waa uu siiyey oo iraado ayay leeyihiin, maaha lama qasbin. Marka doonisna way leeyihiin, awoodna waa ay leeyihiin, labadana Alla siiyey makhluuqaadka ay wax ku sameeyaan. Marka maadaama iraadadii qofku uu lahaa iyo awooddiisiiba Alla u abuuray, dee wixii ka soo fulaayana Alla asaa abuura waya macnuhu. Laakiin tilmaamaha Alle marnaba iyagu makhluuq ma aha. Wuxuu yidhi marka qaala sadaqta. Jibriil baa wuxuu yidhi run baad sheegtay markii arkaantii islaamka iyo arkaantii iimaankaba uu dhamay. Mar walba wuxuu leeyahay sadaqta, run baad sheegtay. Kadib Jibriil wuxuu yidhi akhbirnii can alixsaan, waxaad iiga warantaa ixsaankii iiga waran. Marka ixsaan maxaa laga wadaa? Waa qofkii oo khayr bixiya oo khayr la yimaada. Marka ixsaanka ku tacalluqa allihii khaaliqaaga ahaa xaqii kugu lahaa waa maxay? Waa inaad cibaadadaada ku dhisto saafi garayn Alla loo saafi yeelaayo, rasuulkii Allana sal alla ly slam la raacayo. Mar kasta oo qofku uu saafi garayntaas uu ku dadaalo, raacidda rasuulka sal uu ku dadaalo, ixsaankiisu waa uu sii bataa. Marka rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu. Ixsaanku waa inaad Allah caabuddo sidii adiga oo arkaayo oo kale. Cibaadada Allana shiikhu wuxuu leeyahay kuma xaqiiqowdo oo kuma dhabowdo ilaa laba arrin in la hela moogi. Waa in Allah loo saafi yeelo cibaadada, sidoo kalena rasuulka sal ly slam lagu raaco oo aan bidca lala imaanin. Marka addoonku inuu Allah caabudo sidii isagoo Alla arkaayo oo kale, hadduu sidaa uu yeelo wuxuu marka helayaa wax cibaadadii ku bixiya. Sababtoo marka Alla wuu jecel yahay, cibaadadiisna wuu jeclaanaya.
Wuxuu marka Alle u caabudaya sida asagoo arkaayo oo kale, wuu u dhowaanayaa. Marka wuxuu yidhi rasuulku sal slam, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, haddaadan adigu arkaynin isagaa ku arka. Marka Alle ku caabud cabsi aad ka cabsanayso, hana khilaafin, sababtoo Alle haddii aad khilaafto waa kuu jeedaa Alle. Marka waxaad Alle caabudaa mid cabsanaya cibaadadiisa oo kale, cadaabkiisii iyo ciqaabkiisiina ka cararaya. Marka waa darajadii ugu hooseysa. Marka taas ixsaankia marka laba darajo leh. Darajana waa dalab iyo raadin, waa kii marka aad Alla u jeclaa, aad cibaadada u jeclaa ee ku dadaalayay noqoshada Alle iyo u dhawaashada Alle. Darajada labaadna waa maxay? Waa darajadii yani cararka iyo cadaabkii Alle ood ka cabsanaysa, ood ka cararaysa. Marka tan dalabku waa maxay? Waa inaad Allah caabuddo sida adiga oo arkaaya, Alla arkaaya. Martabada kale ee cararkuna waa maxay? Inaad Alla caabuddo sababtoo isagaa ku arka, waad ka digtoon tahay. Marka Alla wuxuu yidhi yuxadirukum Allahu nafsah, Alla maaragtay naftiisuu idinku cabsiiyaa oo ciqaabkiisu idinkaga digayaa. Marka waxaan garanaynaa buu leeyahay shiikhu in labadan jumlo ay tahay laba jumlo oo maaragtay macnahoodu xoogaa uu kala fog yahay. Midda horaana aa dhammaystiran, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, oo darajo sare ah. Sidaa darteed nebigu rasuulkeena sal ly slam tan dambe wuxuu ka dhigay darajo labaad buu ka dhigay. Haddii aad tii tan hore awoodi weyso, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka, dhinacaas kale ha ilaawin waay macnuhu. Haddaad adigu arkaynin, Alla isagu waa ku arkaa. Qaala markuu wuxuu yidhi Jibriil, fa akhbirnii can asaacati, yacni qiyaamaha iiga warran buu yidhi, ile dadku waa lasoo bixin doonaaye, bal taasna ka warran buu yidhi. Marka masalada martabadii ixsaanka markuu ka hadlay sadaqta kuma aanu soo celin, yacni wixii hore uu ku kaaftoomuu leeyahay shiikhu. Saacaddu waa maxay? Waa dadku inay qubuurtoodii ka soo baxaan oo Alla u soo baxaan, waa issoo saaridii dambe. Saaca waxaa loogu magacaabay sababta waa musiibo weyn. Ina zalzalata asaacati shayun cadiimun baa Alla u yidhi. Saacadda maaragtay zalzaladeedu waa arrin aada u weyn, sida zilzaal oo kale laga cabiray. Markaasaa rasuulku sal slm wuxuu yidhi, mal mas'uulu canhaa, kan wax la weydiinaayo oo aniga ah, biaclama mid ka cilmi badan ma aha, min asaa'ili kan wax weydiinaayo oo Jibriil ah. Yani Jibriil, haddaad adigu garanaynin saacaddu waktiga ay dhici doonto, aniguna sidoo kale garan maayo, kuma sheegi karo. Marka sababtoo ah saacadda cilmigeeda iyo waktiga ay dhacayso waa wax Alla uu la gaar noqday. Yasaluka annaasu can isaacati baa Alla uu yidhi, dadku waxay ku weydiinayaan saacaddu goormay dhacaysaa. Qul waxaad tidhahdaa innamaa cilmuhaa cinda Allah, cilmigeedu waa Alla agtiisa unbuu ahaaday. Wamaa yudriika lacala asaacata takuunu qariiba, maxaase ku ogeysiiyey waxaa dhici karta in saacaddu ay mid dhow noqoto, wakhtiga Alla unbaa og. Shiikhu wuxuu leeyahy marka sidaa darteed waxaa waajib ah buu leeyahay inaan beeninno qof kasta oo adduunyadu intaasay jiraysaa yidhaahda. Kan ku yidhaahda maaragtay 200,000 oo sano kadib adduunyadu way dhammaanaysaa, haddii qofku yidhaahdo ama ka badan ama ka yar, waxay doonaan ba isaga hadlaan marka qaarkoodi, ha rumaysanin. Bal shiikhu wuxuu leeyahay haddaad rumaysato waad gaaloobaysaa buu ku leeyahay. Qofka ku yidhaha intaasoo sano yaa ka dhiman qiyaamadii oo aad sidaa ku rumayso, waad gaalowday buu leeyahay. Marka kuwan maaragtay kitaab gaablowyaalka iyo oo meelaha fiirfiiriye iyo yaa mararka qaarkood ka hadloo yidhaahda cumriga adduunyadu waa intaas, intaas baa ka tagtay, kada kada, waxaasaa dhiman, waxaas yidhahdaan. Shiikhu marka wuxuu leeyahy waxaa waajib nagu ah inaan carabkana ka niraahno, qalbigana aan ka niraahno, ka ictiqaadino beenlowyaal baa tihiin. Qofkii rumeeya iyaga marka nimankaas wakhtigaas baa qiyaamadu dhacaysaa dhahays oo adduunyada ay dhammaanaysaa, waa gaal buu leeyahy shiikhu. Maxaa yeelay marba haddii rasuulkii rususha ugu cilmiga badnaa oo xagga basharka ah iyo malaa'igta kii ugu cilmiga badnaa oo xaggii maaragtay rususha malaa'igta, ile malaa'igta laftooda rusul waaye, Alla waa soo diraa, shaqooyinaa loo diraa, ma ogta. Haddii labadii marka ugu yani qiimaha badnayd uguna cilmiga badnayd aanay garanaynin waktiga qiyaamuhu u dhacaayo, dee dadka ka hooseeyaa waa min baabi awlaa, ayagaa maaragtay uga sii owleysan inaanay ogaanin. Shaki kuma jira taas. Marka markuu yidhi rasuulku sal ly slam, malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, kan wax la weydiinaayo ma ahan mid uga ogaal badan midka wax weydiinaya. Jibriil wuxuu yidhi, fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaba calaamaadka ay leedahay bal iiga warran, yacni inay soo dhowaatay oo dhici rabto waxa tusinaya maxay yihiin? Amaaro macnaha carabi ahaan waa calaamo. Marka qur-aankaaba lagu sheegay calaamaadkaas, ma ogtahay. Fahal yanduruuna ila saaca, ma waxay sugaayaan saacadda waxaan ahayn miyay sugaayaan? An ta'tiya baktatan, inay si kada ah ugu timaado saacaddii. Faqad jaa'a ashraatuhaa, calaamaadka saacaddu waaba yimaadeenba. Oo hadda calaamaadka waxaaba ka mid a rasuulkeenna sala allahu alay wasalam soo saaridda lasoo saarayba calaamaadka qiyaamahay ka mid taha, sababtoo ah rasuul kama dambeeyo. Calaamaadka marka ku tusinaya qiyaamuhu inuu dhici doono iyo waqtiga matalan uu dhacaayo waa uun wax iska adilo waayo, moogta, iyo calaamaad alla uu abuuraaye. Culammadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood: calaamooyin horay u dhacay oo soo dhammaaday, iyo calaamooyin mar walbaba soo cusboonaanaya, waa ashraata iyo calaamaadka waqtiga maarata dhexe jooga. Tan saddexaad, calaamooyin waaweyn oo markii aad u soo dhowaato ay dhici rabto la arki doono, sida hadda Yaajuuj iyo Wamaajuuj iyo marka la gaaro arrinku waa cad yahay markaas, oo Nabiyullaahi Ciisa soo dego oo maaragtay yani uu ka aqbali waayo kuwii caabudaayey wixii ay samaynayeen, oo uu khinsiirka uu dili doono oo jizye xataa uusan qaadaynin. Marka calaamaadkii saacadda waxaa ka mid a wixii lagu sheegay xadiidkan oo ah an talida alamatu rabbatahaa. Waxaa calaamaadkii qiyaamaha ka mid ah in addoontu ay dhac waxaa calaamaadkii qiyaamaha ka mid ah in addoontu ay dhasho kii ayada hantay oo sayidkeeda ahaa. Wa fii lafdin rabbaha. Macnuhu waa maxay? Addoontii lalahaa yaa waxay dhalaysaa sayidkeedii ama sayidadeedii bay dhalaysaa. Marka yani ma waxaa laga amada ma waxaa laga wadaa yani ama gaara miyaa laga wadaa, mase guud ahaanba yani addoommadiiba waxay dhalaayaan oo waxaa ka farcamaya oo kasoo maarata baxaaya sayidyaal? Arrintu waxay tusinaysaa uun isbeddelku suu noqon doono oo wax walba isu beddelayaan, sababtoo ah meel laga filanayo maaha in maaragtay addoontii ay dhasho tii lalahaa inay dhasho mid maarata waxanta oo boqor noqda iyo wax dadku ay filanayaan maaha. Marka isbeddelka adduunyada ku dhacayay daliil u tahay. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin marka waxaa laga wadaa addoontii waxay dhalaysaa qof duul kale u noqonaya sayid. Marka amadii markaas waa jinsi ahaan, waa addoommadii guud ahaan laga hadlaya. Qaarna waxay yidhahdaan maya, addoon gaar ah laga hadlayaa, addoontiiyaa waxay dhalaysaa sayidkeedii ama sayidadeedii. Oo mathalan kii addoonta lahaa, ila marka qaarkood addoonta waxay u haystaan inay ama u shaqayso ama ay ka beec mushtaraan iyo wax noocaas oo kalea. Marmar dhifay marka maaragtay ay u tagaan addoontii. Marka waxaa dhici karta inay ilmo u dhasho. Marka kii ay dhashay yaa wuxuu noqonaa sayid ayada uu noqonaa, sababta maadaama aabbihii dhalay uu ayada sayidkeedii ahaa, dee wiilkaas aabbihii unbuu dhaxli doonaa, markaasuu ayadii sayid u noqonaa. Marka laakiin sheikhu wuxuu leeyahay macnihii hore oo xagga jinsiga ah oo in guud ahaan addoommadii ay ka soo baxaan yacni kuwa dhalaaya sayidyaal, macnahaasaa xoog badan buu leeyahay. Iyadii marka qof la leeyahay ahayd, laakiinse waxay dhalaysaa kuwa maaragtay iyagu wax mulkinaya. Marka xaaladdii baa si degdeg isu beddelaysa. In marka isbeddelku uu degdeg yahay waxaa sii tusinaya o sii xoojinaya Hadalkii yani in degdeg wax isu bedelayaan waxaa tusinaya oo sii xoojinaya hadalkii rasuulka sala alla ly slam uu yidhi: wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata yatataawaluuna fi lbunyaan. Inaad aragto kuwii aan kabaha haysanin oo aan dhar haysanin oo iska fuqarada ah oo aadka masaakiinta u ahaa oo ku tartamaya dhismihii, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurxoon, waxaasa lagu faantamaya. Marka sheikhu wuxuu leeyahay kufaantankan lagu faantamaayo dhismaha oo anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurxoon la leeyahay, wax hore u dhacay miyaa? Wuxuu leeyahay allahu aclam. Waxaa dhici kartuu ku leeyahay wax hadda maanta aan arkayna annagu oo guryaha qaarkood lagu magacaabo maaragtay naatixaat saxaab, yacni guryo daruurta gaara baa la sheegayaa, in waxaan wax ka daran maaragtay ay gadaal dambe ka yimaadaan xataa waa dhici kartaa buu leeyahay, oo waqtiga walba dad maaragtay yaa imaan kara faanka ay faantamayaan iyo guryo dheerayska iyo waxaas kuwii hore ka sii daran. Markaasa qolo walba waxay leedahay alla ilaah waa tanaa calaamad saacaddii maaragtay calaamadeedii kamida waa tani oo lagu garan karo. Marka waa calaamad cad buu leeyahay shiikhu. Marka kadib wuxuu leeyahay raawigii: suma intalaqa falabistu maliya, waa uu tegey buu leeyahay. Marka muddaan joogay buu leeyahay, yani waa un zaman oo sida asalka yani almaliyu waa zaman maarata dheer waay, laakiin culamada qaar ku fasiray 3 maalmood iyo wax ka badan iyo wax ka yar. Kadib wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam, uma qaala: yaa Cumar, Cumarow, atadrii man isaa'ilu? Kan su'aalaha weydiinaayey ma garanaysaa buu yidhi. Qultu: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuul yaa u cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu Jibriil, kaa su'aalaha weydiinaayey waa Jibriil. Waxaad mooddaa buu leey marka shiikhu sharxay kitaabka in rasuulku sal alla ly slam uu Cumar mar dambe arkay fadhigii hore fadhi aan ahayn, oo marka uu weydiiyo kii maalin macnaha su'aasha weydiinaya ma garatay uu yidhi, yani qofkuu yahay ma garanaysaa? Markaas Cumar wuxuu yidhi: maya, alla iyo rasuul baa u cilmi badan. Taasi waxay kutusinaysaa marka in Cumar aanu qofka wax weydiinayo garanaynin. Markaasaa rasuulku sal slam wuxuu ugu jawaabay: waa Jibriil, ataakum yucallimukum diinakum, oo yimid inuu idin baro diintiina. Wabillahi towfiiq.